Kulankii xiisaha badnaa ee haweenka UEFA Women's Champions League oo xalay u dhexeeyay naadiyada Wolfsburg iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo kala ciyaareedkan ciyaarayay xilli ciyaareedka 2022-2023 ee tartanka haweenka ee Champions League. Ugu dambeyntii, naadiga Barcelona ayaa Champions ka noqday, iyaga ayaana loo caleema saaray markoodii labaad koobkani. Naadiga Wolfsburg ayaa qaybtii koowaad ee dheesha waxay ku hogaamisay laba gool ama kaambida koowaad ama 45 daqiiqo ee ugu horeysa u taqaanid. Laakiinse Barcelona waa ay diiday sheekadaasi. Markii dib laysugu soo laabtayna, durbadiiba labada gool waxay ku soo celisay 48 daqiiqo iyo 50 daqiiqo, taasi oo la micno ah in 2 daqiiqo gudahood laba gool ay ku keentay. Daqiiqadii toddobaatnaadna goolkii saddexaad ayay sidaasi ku dhalisay. Ku darsoo gabadha Ballon d'Or-ka inta muddada ah ama sanadaha xiriirka ku guuleysanaysa Alexia Putellas ciyaartaasi bench ayay ka fadhiisay oo bedel ayay kusoo gashay daqiiqadihii dhammaadka ee dheesha, weliba daqiiqadii 90aad ayayna ciyaarta kusoo biirtay. Naadiga Wolfsburg oo ah iyadana koox kusoo guuleysatay laba jeer dhanka guulahana xalay kaga badneyd koobka haweenka ee Champions League in lagu guuleysto, naadiga Barcelona kaliya hal jeer ayay haysatay, xilli sanadii horetana naadiga Lyon ay ka qaaday. Laakiin gabdhaha Wolfsburg waxay rabeen koodii saddexaad inay xalay diiwaanka ku qortaan. Barcelona oo sanadii horeeta Lyon ay ka qaaday ayaa xalay iska diiday in mar kale haddana Wolfsburg ay ka qaadaan. Barcelona waa ay labaysatay koobka oo iyadana Wolfsburg ayay la barbar noqotay oo laba jeer ayay ku guuleysanaysaa koobkani. Sanadii 2021 waa xil ciyaareedkaasi ayay xanatay. Si lamida kii ku xigay ee 2022na kooxda kubadda cagta ee Lyon ayay ka qaaday. Xalay oo 2023 ku aasteysneydna iyada ayaa koobkaasi la hoyatay oo keedii labaad ayay sidaasi ku qaadatay. Waxay qayb ka noqotay kooxaha labada jeer ku guuleystay koobkani, iyada iyo Wolfsburg ayaana ka mid ah kooxaha labada jeer koobkani hantay. Haddii Real Madrid ay tahay boqoradda haweenka dhanka ragga ee Champions League, Lyon waa boqoradda dhanka dumarka koobka Champions League, waxayna qaadatay 8 jeer koobkani oo diiwaanka iyada ayaa ah kooxda ugu badan. Naadiga Barcelona markana waxay ka aargudatay Wolfsburg kadib guuldaradii sanadii hore ay kala kulantay naadiga Lyon. Xalay marka la fiiriyo bandhig ahaan iyo qaab ciyaareed ahaan labada kooxoodba, iyo marka la fiiriyo positionkooda, kubad haysashadooda iyo baasaskooda, dhan walba waxaa ku wacnayd kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Qaladaadka marka la fiiriyana iyo xitaa fouls kala galayana Wolfsburg ayay inta badan ku badnaayeen. Barcelona waa quwad cad oo banaanka taala, si lamid ah xitaa baasaskooda ama kubad haysigooda markaad fiirisid, Barcelona waa iska Barcelona. Haddii ay ahaan lahaayeen rag ama haddii ay ahaan lahaayeen dumar, way ku wacan yihiin ciyaarista kubadda madaxa laga salaaxo ama tiki-takada loo yaqaano. Barcelona gabdhahooda xalay ayaa ugu dambeyntii isku qoray diiwaanka oo noqday Championska haweenka xilli ciyaareedka 2022-2023 ee tartanka haweenka UEFA Women's Champions League.